Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Halkan waa telefishinka caalamiga ah Universal, xaruntiisa dhexe magaalada London. Waxaynu soo gaarnay goorahan oo kale xilligaad nooga barateen inaan hawada inii soo marsiino barnaamijkeena toddobaadlaha ee Kulan iyo Wax Kororsi, iyadoo barnaamijku yahay mid toddobaadlaha, islamarkaana aynu toddobaad kaga hadalno markay timaado xagga su'aalaha iyo jawaabaha, ayna daawadayaashu ku guulaystaan su'aalaha hadday ka jawaabaan su'aal weliba $50. Halka toddobaadka caawa oo kale aynu kusoo qaadano mawduuc khaas ahaan saameynaya guud ahaan Soomaalida, gaar ahaan dhalinyarada Soomaalida, hadday yihiin kuwii joogay gudihii dalka ama dibaddiisa. Mawduuceena caawa ayaa taabanaya, islamarkaana iimeelo iyo fariimo kala gedisan oo naga soo gaaray daawadayaasheena qaarkood ay naga codsadeen inaynu xoogga saarno sababta keentay dhalinyarada Soomaalida ama guud ahaan bulshada Soomaaliyeed markii ay yimaadeen dibadaha, khaasatan markay timaado wadamada Yurub iyo Maraykanka, qaab sidee ah ayaynu kaga mid nahay bulshada aynu kusoo biirnay ama wadamada aynu ku noolnahay, hadday ahleed xaggii siyaasadda wadamadaas ka dhisneed, qaybihii kale bulshada. Waynu jecelnahay caawa inta dhexe iyo inta dambaba inaynu daawadayaasha meelo kala gedisan iyo intii naga socodsataba inaynu fursad u siino inaynu ka doodno haddii ay beedmo. Waxaanu sidoo kale jecelnahay haddii ay bidma qaybta hoose shaashada barnaamijka inaad ka arki doontiin hadba sida aad barnaamijka nagala soo xiriiri kartiin. Haddii taleefanadu ay buuxsamaan ama qadadku ay buuxsamaanna, ay aalaba daawadayaashu fursad u helaan inay iimeelada, fariimaha iyo fikradooda inoogu soo diraan qaybaha Facebook iyo Twitterka, oo aynu jecelnahay inta dhexe inaynu fursad inay siino haddii ay bidmo iimeelada noo soo dirteen qaarkood inaynu akhrino. Intaasi ee lamid ah, balse qadar yar waxaysiina.
Mudka xawaaladaha idilahaantood adduunka hoda iyo nasiib iyo haybadiyo aaminima lagu kala horeeyaa. Waxa ay ku haysaa adeeg hufan iyo weliba degdegsiinyo, adiga oo ku dirsan kara kagana qaadan kara lacagtaada.
Lacagtii weli maan helin.
Iska daa xawaaladaha kaloo, Tayaan kuugu soo diraya.
Goorma?
Iminka ayaan EVC Plus kuugu soo tuurayaa.
Ma iminkadan? Waay, waan ku sugaya. Mahadsanid. Waa Tayo Service. Tagi maysid meel fog oo tagsi qaadan maysidee, teleefoonkaa lagaa siin. Waa tayadii u sarraysay. Ha moogaan Tayo Service.
Wixii faahfaahin ah ee dheeriyana waxaad kala xiriiri kartaa nambarada shaashadda ka muuqda.
Hormuud Telecom waa isgaarsiin aad isku hadlayn karto. GSM-ka Hormuud waxaad ka helaysaa adeegyadii ugu dambeeyey caalamka sida Dalmar Service, SMS iyo Google SMS. Landline-ka Hormuud waxa aad ka heli kartaa adeegga DSL-ka ee ximbaar ah internetka, call waiting iyo weliba call conference. 3G service waa adeeg internet oo speedkiisu sarreeyo. USB internet flash waa flashkaaga ku qaada internetkaaga oo ku isticmaal halkaad rabto, adigoo ka heli karaa video call, live stream iyo social network. EVC Plus waa lacagtaada ku qaada mobeelkaaga, ku dukaamayso, ku bixi biilasha sida biyaha, korontada, iskuulka iyo kirada guriga. Dalmar International Roaming, adeegga wareega waa lambarkaaga Hormuud, ku isticmaal meel kasta oo aad adduunka ka joogto. Hormuud Telecom waa isgaarsiinta ugu ballaaran Soomaaliya oo aad ka heli karto goob kastoo aad joogto, gobol, degme iyo tuulo. Hormuud Telecom waa haqabtiraha baahidaada isgaarsiineed. Haddaba wixii intaasi dheer kala xiriir 101 ama hal.
Waayahay, aad iyo aad u mahadsan yihiin guud ahaan shirkadaha barnaamijkeena fuudeeyey oo aynu si guud iyo si gaar ahaan idinu kaga mahad celinayna. Isla markaana haddaad iminka nagu soo biirto barnaamijka si toosa iga imaanaya telefishinka caalamiga ah Universal, xaruntiisa dhexe magaalada London, uuna caawan yahay barnaamijka Kulan Wax Kororsi toddobaadkii xagga aan iraahday toddobaadkii xagga mawduuca uusan ahayn toddobaadkii su'aalaha iyo jawaabaha, maadaama toddobaadkii hore ay ahayd xaggii su'aalaha iyo jawaabaha. Daawadayaal fara badan ayaa caalamka meelo kala gedisan alaaba inoo soo dira fikrado kala gedisan oo aynu aalaaba kusoo qaadan karno habeenada mawduuca, iyadoo mawduucana caawa qaybtii hore sidaanu ku xusna aynu kaga hadlayna haddii ebeedma markii ay timaado qaab sidee ah ayay qurba joogta Soomaalidu, khaasatan kuwa jooga wadamada Yurub ilaa Maraykanka ilaa Canada ilaa Australia, ayaynu qaybaha kala duwan ee bulshada ee wadamadaas aynu nimid aynu uga mid nahay, hadday noqon leeda xaggii siyaasadda, hadday noqon leeda xaggii ganacsiga, hadday noqon leeda xaggii waxbarashada iyo guud ahaan nolosha aynu la noolahay qowmiyadahaas kala gedisan aynu kusoo biirnay.
Daawadayaal kala gedisan ayaa qadadka ku jira alaaba sida barnaamijka qaybihiisa hore iyo intii barnaamijkuusa bilaaban bay qadadka soo buuxiyaan. Aanu jecelnahay inaynu dul marno fariimaha iyo fikradahooda in aynu fursad u siino. Haddii ay beedmo, aan jecelahay caaw inaynu ku dahfurno mid kamid a emailadeena soo jiitay ee sida wanaagsan daawadayaasha qaarkood markay soo qoraan fariimahooda iyo fikradahooda ay alaaba aynu soo dhaweyno. Emailkan wuxuu ka yimid Hani oo joogta magaalada Nairobi, waddanka Kenya. Guud ahaana salaamaysa bahda barnaamijka Kulan Wax Kororsi. Intaa kadibna ku bilowday in markay timaado fikradaha iyo fariimaha iyo khaasatan sheekooyinka ay ka maqasho qurba joogta Soomaalida, khaasatan kuwa jooga bay tiri Yurub iyo Maraykanka iyo Canada, ay tahay in ay dad fara badan aysan baranin luqadaha wadamada ay joogaan, khaasatan bay leedahay waalidiinta Soomaalida, taasna ay dhib ku tahay in ay ka mid noqdaan ama ay qayb ka qaataan qaybihii kala gedisnaa ee nolosha ee wadamada ay tageen. Fariimaha kala gedisan ee Hani iyo weliba daawadayaal kala gedisan ay soo qoreen iyo ka qayb noqoshada xagga siyaasadda wadamada ay tageen, haddii ay noqon Maraykanka ama Ingiriiska ama Yurubta kale, oo ay siyaasadda aysan xoogga saarin oo ay ku mashquulsan yihiin bay tiri siyaasadda gudihii dalka ka socota, taasina ay keentay in bulshadii ay la noolaayeen ee wadamada qurbaha ay Soomaalidu ku nool yihiin ay meesha ka baxdo. Xagga ganacsiga ayaa sidoo kale fariimo kala gedisan oo iyaguna qaarkood ay ka yimaadeen magaalada ta London. Cabdiwahaab wuxuu leeyahay Soomaalidu dhaqaalahooda iyo weliba markay timaado ganacsiyada wadamada markay yimaadeen, oo uu tusaale usoo qaatay magaalada ta London, waxay ganacsigooda kusoo koobeen qaybo kooban oo uu ka mid yahay dukaamada oo kale, oo ah bay uu leeyahay in Soomaalidu isku dayato ama ay furtaan ganacsi isku dhow dhow oo aysan markaa ay lahayn qaybo kala gedisan ganacsigooda. Waa Cabdiwahaab oo London jooga. Fariimahaas iyo qaybo kala gedisan baa anagoo eegayna iyo weliba qaab sidee ah ayaynu uga qayb qaadanaa qaybaha kala duwan ee nolosha ee bulshadaas aynu kusoo biirnay. Daawadaha ugu horeeya, halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum walaalo.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalo, fadla magacaaga iyo weliba meeshaad joogtid.
Cumar Maxamed Bishaar ila magacayga.
Waxaa lagu yidhahdaa Cumar, soo maha?
Ha, Cumar Maxamed.
Oo jooga
Ingiriiska, London.
Waayahay Cumar, waan filayaa guud ahaan caawa habeenkii fariimaha iyo fikradaha markay timaado mawduuca aynu jecelnahay, maaha habeenkii su-aalaha iyo jawaabaha. Daawadayaasha qaarkoodna emailadoodan caawa aynu ku daafuranay si ay daawadayaashu u fahmaan. Cabdiwahaab oo jooga magaalada ta London wuxuu leeyahay la noolaanshaha aynu la noolnahay qowmiyadaha kala gedisan ee ku nool gudaha wadankan UK, khaasatan wuxuu tusaale usoo qaatay markay timaado xagga ganacsiga, uu leeyahay Soomaalidu inay ka qayb qaadato ganacsiyada kala duwan ee wadankan UK oo kale tusaale usoo qaatay ma aha mid sidii la rabay ah. Wuxuu leeyahay ganacsiga Soomaalidu waa uu isku dhow yahay, ka qayb qaadashadii iyo la noolaanshihii aynu la noolnahay qowmiyadaha wadankaana waynu ka gaabina buu leeyahay dhinacyo badan marka loo eego. Reer London baa tahay, fikirkaa ma ku raacsan tahay?
Waa aaminsanahay fikirkaas inuu jiro.
Waayahay, marka maxaa ka mid a waxyaabaha aad inta aan ognahay ma ahane oo uu sheegay ama aad ku raacday, maxaad ku dari lahayd?
Maya, hadda wax kaloo sii aadaa maya, laakiin intaasuu sheegaan ku raacsana.
Maxaa la bedeli karaa marka?
Wax badanaa la bedeli karaa. Dadku waa inay ganacsigooda ku sameeyaan ganacsi xora oo ayan isku dhaba raacin.
Tusaale ahaan fariimaha na soo gaara waxaa ka mid ah in maqaayadaha Soomaalida tusaale ahaan, inkastoo isbedelo badan ay dhaceen oo marka loo eego sanado ka hor iyo iminka ay waqti markii la fiiriyo uu farqi u dhexeeyo, haddana laakiin waxay badanaa ay target gareeyaan buu leeyahay ama ay dadkooda wax u qabanayaan badanaa ay kaalinta koowaad geliyaan Soomaalida, iyagoo iloobaya qowmiyadihii kale ganacsigiisa ay ugu soo mid noqdaan. Ay yar tahay dad ajaaniba inay maqaayadihii Soomaalida tagaan, in ganacsigii Soomaaliga qofkii dukaanka lahaa uu ganacsigii u yimaado qof ajaaniba, waxyaabihii ay gadayeen aysan ahayn. Khaasatan wuxuu leeyahay dhinaca xalaasha oo kale haddaynu fiirino. Marka maxaa la bedeli karaa intaa marka laga soo tago?
Waxaa la bedeli karaa in dadka dalka aan la noolnahay lala macaamilo.
Sidee loola macaamilaya? Waa su-aashaan ku weydiinayo.
Ha, sida dadka loola macaamilo, bini aadamka macaamil badanaa jira. Customaa la samaystaa, customka Soomaalidu customka waxay ka samaystaan Soomaalida keliya ka samaystaan.
Ugu dambeyntii, markay timaado xagga fariimaha qaarkoodna ay sheegayaan in Soomaalidu ay ku mashquuleen siyaasadii gudaha dalka oo qurbihii markay yimaadeen wadamada ay ku nool yihiin, ama Maraykanka ha ahaato ama Ingiriiska aad adigu hadda joogtid ama qurbihii qaybihiisii kale ilaa iyo Yurub ha ahaato ilaa Australia, Soomaalida joogta waxay ku mashquuleen buu leeyahay siyaasadii gudaha dalka oo wadamadii ay joogeen inay ka qayb qaataan siyaasadii oo go'aamadii dowladda marka ay la nool yihiin oo sharciyadooda ay qaateen ay wax ka noqdaan badanaa ma dhacda buu leeyahay. Taas ma ku raacsan tahay? Haddii se aad ku raacsan tahay, sidee loo bedeli karaa?
Waxaa sida loo bedeli karaa, sida aan ganacsiga u sheegay ayaa loo bedeli karaa. Hadday yihiin dad Soomaalidu dadka halkan ku nool oo sharciga ka qaatay, waxaa la rabaa inay siyaasadda Soomaaliya ay ku mashquuleen, ay ku mashquulaan siyaasadda Ingiriiska.
Waayahay, emailka Cabdiwahaab ugu dambeyntii wuxuu leeyahay, tusaale ahaan anigu waxa ah buu leeyahay nin Soomaaliya, laakiin haddana haysta sharcigii waddankan, nin British baan ahay, xuquuq baan waddankan ku leeyahay buu yidhi. Khaasatan wuxuu xoogga saaray xagga codeynta. Wuxuu leeyahay Soomaalidu tiri ahaan way badan yihiin, codeynta markay timaadana xisbiyada kala gedisan ee waddankan qowmiyaduhu way isku yimaadaan. Haddaad tahay Bakistani oo kale ama qof Hindiya oo waddankan sharcigiisa haysta ama inta ku dhashay, dadku way isku xiran yihiin buu leeyahay, wayna ku xisaabtamaan xisbiga marka ay u codeynayaan si ay u helaan bulsho ahaan Soomaalidii oo kale, si ay u helaan xarumo ay carruurta wax ku bartaan, hadday rabaan meelo carruurta ay ku ciyaaraan, ay codkii qofka ugu shubayaan ama xildhibaankii deegaankaas ay ugu shubayaan, codkii bay ku xisaabtamaan buu leeyahay. Laakiin Soomaalidu maba codeeyaan mana ka qayb qaataan intooda badan. Waa fikirka Cabdiwahaabe, ma ku raacsan tahay?
Fikirkaas anna waa qabaa. Soomaalida khaladka weyn ku jirtay ka mid tahay.
Waayahay, Cumar oo jooga magaalada ta London, aad baad u mahadsan tahay, kana mid a daawadayaasha barnaamijkeena caawa nasiibku yeeshay inuu nagala qayb qaato, iyadoo xoogaynu saarayno qowmiyadaha iyo weliba bulshada aynu u nimid iyo wadamada aynu tagnay. Qurbihii markaynu nimid, ma aynu ka qayb qaadanayna go'aanada la gaarayo? Ma ka mid nahay isbedelada nolosha ee wadamadaas aynu tagnay, mise waxaynu ku mashquulsannahay oo qura gudihii dalka ama siyaasadii oo kale wadamadaynu nimid ma ka qayb qaadanay? Qadka xiga ee nasiibku yeeshay caawa. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum walaalo.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaala, fadla magacaaga iyo weliba meeshaad joogtid, run ahaantiina codkaagu ugu gaaban yahay.
Okay, Maxamed Suweyde waa Qaahira kasoo hadlayso.
Waayahay, Suweyda oo joogta magaalada Qaahira, ka mid a daawadayaasha barnaamijkeena ku xiran. Suweyda, caawa habeenkii xagga fariimaha iyo weliba fikradaha kala gedisan ee daawadayaasha oo caawa habeenkii mawduucyada, ma aha habeenkii su'aalaha iyo jawaabaha. Magaalada Qaahira aad joogtid waxay ka mid tahay magaalooyinka Soomaalidu ay joogto ee wadamadii dalka dibadiisa oo qurbihiya. Soomaalidu ma ka qayb qaadataa qaybaha kala duwan ee nolosha ee wadankaas Masar ee aad adigu joogtid?
Wallahi alxamdulilah, hadda anaga waxba dhib kuma qabno, nolosha waa okay. Jaalidii waxaas way leeyihiin Soomaalida halkan joogto, laakiin hadda annaga waxba dhib weli kulamaan kulmin intay fowdada jirto.
Dhinacyada aan caawa taabanayno oo emailadana soo gaara anagoo tixgelinayna daawadayaasha aalan ay yihiin lafdhabarka barnaamijyadeenu sameyno badanaa. Xagga ganacsiga oo kale haddaynu ka hadalno, ma noo qeexi kartaa ganacsiga Soomaalidu ay ku leedahay gudaha wadanka Masar ama khaasatan magaalada Qaahira aad joogtid? Magaalada London oo tusaale ahaan haddaan ku siiyo emailadana soo gaara, waxaa la sheegay in daawadayaasha qaarkood ay u arkaan in ganacsigu Soomaalidu isku dhow yahay, dukaamo isku eg ama isku dhow, wixii bay isku eg yihiin baa leeyahay, ganacsi aan kala gedisnayn oo inta ugu badana loogu talagala dad Soomaaliyeed inay ka ganacsadaan. Marka Qaahira sidee wey ganacsigu, Suweyda?
Haa Maxamed, waa ku maqlaa Maxamed. Runtii horta hadii laga hadlo halkan Soomaalida joogto wax ganacsi ay ku hayso ma lahan, ilaa qof oo ka imaaday wadamankaas qurbaha oo baasaboor haysto wuu furan karaa maqaayad iyo waxaas iyo, laakiin Soomaalida kale oo meelaha ka imaaday halkan shaqo iyo waxaas ma ku hayso dabcan.
Haye. Markay noqoto ka qayb qaadashada siyaasadda waddanka Masar, aan ognahay run ahaantii dhowaanahan inay ka jireen waxyaabo fara badan oo xagga siyaasadda Masarna isbedelo badan ay dhaceen sanadihii ugu dambeeyey, laakiin siyaasadda golaha deegaanada oo kale ama degmada aad degantaho oo kale, Soomaalidu ma ka qayb qaadataa in qofkii loo soo doorto ka mid noqdo dadkii go'aanada u gaaraya dadka markaa ku nool deegaanada? Qaab sidee ah ma ka qayb qaataan? Hadday ka qayb qaataanna qaab sidee ayay kaga qayb qaataan?
Wallahi hadda ani maanan arkin Maxamed ilaa hadda dad oo waxaas ka
Marka ilaa hadda maad arag harowad.
ilaa hadda ma arkin Soomaaliya oo waxaas qaabilsan ama waxaas yacni guda gashay. Aniga meesha hadda waxaan deganahay
Waayahay.
meesha oo ii sheeg Raabaca Dawiil la dhahayo, mudaaraadkii meelahaas ka jireen.
Ha,
Soomaalida kale waxay u badan tahay halkaas meesha cashar, laakiin aniga waxaan deganahay halkan Raabacada, waayo dhankaas war ma ka hayo.
waayahay, Suweyda oo joogta magaalada Qaahiro waynu ku salaamayna, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, kana mid a daawadayaasha barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi alaaba ku xiran, iyadoona jecelnahay daawadayaal wadamo kala gedisan ka yimid inaynu fursad siino si aynu markaa aan u ogaano nolosha Soomaalida wadamadaas ku nool iyo qaab sidee ah ayay uga mid yihiin ama ay kaga qayb qaataan qowmiyadaha iyo wadamada kala gedisan ay joogaan, xaggii ganacsiga ha noqoto, xaggii siyaasadii wadankaas ha noqoto iyo guud ahaan nolosha qaybaheeda kala gedisan. Qadka xiga ee nasiibku yeesha caawa inuu nagala qayb qaato. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum walaalo. Waayahay, daawadahaas intuu soo socdo waxaanu jecelnahay inaynu xasuusino daawadayaasheena qaybta hoose, haddii qadadku sida alaba dhacda hadday ka buuxsamaan, fadlan xagga Facebooka, emailka, Twitterka iyo qiimaha kala gedisan inaad fariimihiina iyo fikradihiina inoogu reebtiin, si haddii ay beedmo aynu sidoo kale mawduucyada xiisaha le is leedihiin waa ay ku habboon yihiin inaynu barnaamij kusoo qaadano aynu ugu soo qaadano haddii ay beedmo, sida caawo kale oo yahay mawduucan fikir ka yimid daawadayaasheena in badan oo ka mid ah. Qadka xiga ayaan jeclahay bal markaana inaan u gudbo. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Walaala, fadla magacaaga iyo weliba meeshaad joogtid.
Waa Cabdinaasir Maxamed Xuseen oo jooga waddanka Hungariya.
Waa Maxamed Xuseen ayaa tiri mase Cabdinaasir Xuseen?
May, Cabdinaasir Maxamed Xuseen.
Cabdinaasir Maxamed Xuseen oo jooga wadanka Hungary, soo maaha?
Si fiican.
Waayahay Cabdinaasir, waxaad ka mid tahay, haddaanan qaldanayn, daawadayaasha barnaamijkeena alaaba ku xiran ilaa iyo waddanka Greega markii aad joogtay, haddaanan qaldanayn aad tahay daawadahaas.
Si fiican, si fiican, si fiican, waa saa u sheegta.
Waayahay, waxaan jeclahay inaan wax kaa weydiiyo waddanka Hungary. Run ahaantiina Soomaali badan oo joogta ay emailo iyo waraaqo inooga soo diraan. Waxaynu ka hadlaynaa qurba joogta Soomaalida oo aad ka mid tahay. Iminka waddanka Hungary aad joogtaa. Soomaalida joogta tirada saxda ma garanayno, laakiin waxaan jeclaan lahaa markay noqoto ka qayb qaadashada nolosha qaybaheeda kala duwan ee waddanka Hungary, qaab sidee ah ayaad ku cabiri kartaa? Inoo dulmar. Aan jeclahay inaad inoo dulmarto marka hore.
Horta wadanka hadda joogo wadan oo sida wadamada kale mo Soomaalida waa ku yaryihiin, mo Soomaalida ku badno, ilaa boqolaal qof waa ka yaryihiin. Hadda meeshaan deganahay ilaa 10 qof aa Soomaali ku joognaa gobolka deganaad.
Waa gartay.
Marka caasimada dadka degan yihiin u badnaa, adiga dadka jooga meesha adiga 40 qof maba ka badno haddii aan qiyaaso ani.
Marka tiradiina waa yar tahay, laakiin markay timaado ka qayb qaadashada ama waxyaabaha aad qabatiin, haddaad noo dulmari kartid, hadday noqon leeda xaggii ganacsiga, ganacsi ma ku leedihiin gudaha waddanka Hungary? Hadday noqoto ka qayb qaadashadii xagga siyaasadda waddankaas, ma jiraan dad Soomaaliya oo waddanka Hungary wax fara badan ama in badan deganaa?
Waa jira, laakiin inaan wax siyaasadda ku shaqda ma jiraan. Wax ganacsi ku leh adiga hal qof, laba qof ama, laakiin Soomaali inta badan ganacsi siyaasadda ma shaqa kuma leh wadankan.
Waayahay, markay timaado luqadda waddanka, in fara badan oo emailladana soo gaaray lagu eedeynaya waalidiinta Soomaalida markay qurbaha tageen in aysan xoogga saarin barashada afka ama luqadda waddanka ay joogaan, taasina ay keenayso in waalidiinta in badan oo Soomaaliya, ama hooyo ha ahaado qofkii ama aabba ha ahaadee, xiriirkii uula lahaa bulshadii kale, qofka ugu soo dhaweey dariskiisa, xiriirkii ula leeyahay uu adkaanayo. Waddanka Hungary aad sheegta tirada joogta dadku inay yar yihiin, barashada luqadda waddankaas sidee lagu yahay?
Hadda dadka badan inta luqadda wadanka waa ku aragta, ana dadka badan shaasha ku bartaan waa aragta, laakiin dadkana badanaa luqadda ma xiisayaan. Ani waa dad badan baa arkay oo iskuulle ah, dadka badanaa ma tagaan, markay shaqo qaataan wadanka waa iskaga tagaan, wadamo kale iska aadaan. Wax danaya ma arkin, luqad danayhayo waxbarasho ma arkin badanaa.
Waayahay, Cabdinaasir oo jooga waddanka Hungary, aad baad u mahadsan tahay, kana mid a daawadayaasha barnaamijka nagala qayb qaatay. Run ahaantiina ilaa iyo iminka magaalada ta London, waddanka Masar ilaa iyo Hungary daawadayaasheena kala jooga ay fikradahooda ay nala wadaageen, oonu jecelnahay wadamada kale ee caalamka daawadayaashu hadday u suurta gashay inaynu soo dhaweynayna haddii ay beedmo si fikradahooda iyo fariimahooda iyo qaabka nolosha ay kaga qayb qaadanayaan waddanka ama dalka ay ku nool yihiin. Qadka xiga ee nasiib ku yeeshay aan jecelahay bal markaana inaanu gudbo barnaamijkeena caawa inuu nagala qayb qaato. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Walaalo, fadla magacaaga iyo weliba meeshaad joogtid.
Halo.
Asalaamu calaykum walaalo.
Wacalaykum assalaam.
Fadla magacaaga iyo weliba meeshaad joogtid.
Axmed waaye, Axmed Aadan Cali.
Oo jooga?
Norway.
Waayahay Axmed, waxaan jecelahay adoo raalli inaad usoo dhawaatid telefonka, codkaaga ee naga yara fog, sidoo kalena aan maqli karno buuqa TV-ga ama internetka barnaamijka ka daawanaysid. Waddanka Norway aad joogtaa, daawadihii ugu horreeyay Norway naga soo waca ee caawa barnaamijka nagala qayb qaadanaya. Waxaan jeclahay marka koowaad inaad ii dul martid guud ahaan nolosha dadka Soomaaliyeed ee ku nool, khaasatan markay timaado ka qayb qaadashada xagga siyaasadda, xagga ganacsiga, qaybihii kala duwanaha ee bulshada ee Soomaalida ku nool waddanka Norway. Axmed.
Ha walaal.
Waayahay, waxaan jeclahay su-aasheedii inaad fahamtaan filaya.
Ha, maya, siyaasadii ma waxaa aawe ma jirto miya su-aalihii la isweydiin jiray?
Waayahay, aad iyo aad u mahadsan yahay. Run ahaantii u mooday daawadahaasi inuusan caawa nala socon. Axmed Cali oo jooga Norway, codkiisana uu naga fog yahay, TV-ga internetkana aan xusayo inay daawadayaashu mar walba ka fogaadaan. Waan kaa gudbaya Axmedow, aan ka xumay barnaamijka inaadan la socon. Daawadayaasha la socda aynu jecelnahay badanaaba inaynu xasuusino fursadda inaynu siinayno qadka xiga ayaan jeclahay bal markaan nasiibkiina u yeesho, Axmedna aan ka raali gelinayo inaysan ahayn caawa habeenkii su'aalaha iyo jawaabaha. Qadka xiga, halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Fadla magacaaga iyo weliba meeshaad joogtid.
Walaal, waxaa dhahay Cabdi Axmed.
Cabdi Axmed ayaa lagu yidhahdaa?
Ha.
Oo jooga?
London.
London ayaa joogtaa. Daawadahay la yidhaahdo Cumar oo isaguna London jooga ayaa kaa horeeyey. Waxaan jeclahay su-aalo kala gedisan iyo fariimo kala gedisan oo London naga soo gaaray qaarkood inaan soo qaato. Cabdiwahaabna uu ka mid ahaa daawadayaashii isagoo London jooga. Ma is leedahay London baa joogtaa, Soomaalida waddankan ku nool ee UK markay noqoto ka qayb qaadashada xagga siyaasadda waddankan, markay noqoto inay ka qayb qaataan ganacsiga, markay noqoto inay ka qayb qaataan qiimaha kala duwan ee nolosha bulshada waddankan, ma is leedahay Soomaalidu way dadaaleen, meel fiican bay gaareen, mise waxaan leedahay meeshii la raba weli lama gaarin?
Ma horta walaal, alxamdulilah, runtaa fiican. Kolley Soomaalidu, kolley waxaan ka mid ahay qolada Soomaalida oo business ku haysta magaalada.
Waan gartay.
Businesska Soomaalidu had iyo goore dhibaatooyin badan baa maaragtay damage gareeya.
Waxaan jeclahay maadaama tahay qof ganacsi ku haysta waddankan, waxyaabaha aad sheegtay inay khatar gelinayaan ganacsiga Soomaalida inaad noo dulmartay qaarkood.
Ma wax kaloo weyn maaha, waa dhibaatada waxa weeye kolley isku xidhnaansho la'aanta businesska ama koobigan businesska isu wada keeni karaya.
Waan fahmay.
Ayaa had iyo goor ay ka mid tahay wax damage u keeni karaya. Ma doonayno dee ama inaynu damage ku keenno ama dhibaato ku keenno, oo dadku way dadaalayaan, runta fiican ise, laakiin dadaalkii haddana halkan wax badan ka qaban lahayn ama kala bedeli lahayn businesskii ama wax badan ku kala fikradda kala celcelin lahayn.
Waan fahmay. Haddaan su-aal kaa weydiiyo xagga ganacsiga, adoo raalliya, mana la wadaagi kartaa ganacsiga aad ku leedahay magaalada London nuuca uu yahay, adoo raalliya?
Ha.
Noo dulmar adoo raalliya.
Kolley waa ganacsiya ka mid a dee kolley dukaamadoo kale, dibada kale, cafeteria ka mid meeyaan.
Waan fahmay. Qaab sida waxyaabaha Soomaalida lagu eedeynaya ganacsatadooda waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, adigu waxaa leedahay, sidaad sheegtay, ganacsigaagu waa dukaan. Cabdi adiga ah ayaa dukaankaa leh, Axmed amase Maxamed ayaa meel kuu dhow wuxuu ka furanaya ganacsi, ganacsigaas oo laga yaabo waxyaabaha uu gado 80% inay tahay wixii aad gadaysay. Waxyaabaha aad gadaysay ama Axmed ama Maxamed oo agtaada ka furta ganacsigii kalena ay labaduba yihiin wax loogu talagalay inay ka ganacsadaan oo qura dadka Soomaalidu. Aadna og tahay magaalada London iyo guud ahaan waddankan UK inay ku nool yihiin qoomiyado kala gedisan oo ka yimid dunida meelo kala duwan, ayna tahay fursad wanaagsan in ganacsigii Soomaali dadka Soomaalidu leeyihiin in guud ahaan dadkaasoo dhan ay ka qayb qaataan. Marka qaab sidee ayaa dareentaa marka?
Ni horta ganacsiga Soomaalida runta fiican kolley inta badan waxay isku koobaan Soomaalidu ayaga un.
Si wanaagsan.
Soomaaliga markaa ku tiraaba inaatay ninkan ku imanaya ama ninkan kale cadaanka marka arko dad badan oo fara badan oo madow oo meesha fadhiya ama hor taagan.
Si wanaagsan.
In badan dee qofkuu ka yara maagaya, runtaa fiican, wax soconaya meesha dad madow ba iskale iskaga tag moogto, sidaa awgeed baa laynooga yara cararaa.
Waayahay, su-aalaan haddaan kaa weydiiyo marka, waxaa leedahay tusaale ahaan maqaayadaha Soomaalidu oo rag fara badan oo Soomaaliya ay iskugu yimaadaan oo ay ku sheekaystaan oo ay shaaha ku cabaan, taasi waxay khatar gelinaysaa miyaa leedahay dadkii kale ajaaniibta ahaa inay maqaayadii yimaadaan, miyaa leedahay?
Alxaqiiqa jaanibkii ku gabadh baa maalin ii timi meel maqaaxi bay igu timi gabadh maalin, waxay igu timi, mataqaana gabadhaasi?
He, maxay tiri?
Niyow meel bay iga soo horjeeday, dabeedna waxay ku tiri waa niyow timeka maaragtay habeerata last timeka ama time kasta bay igu tiri.
Ma gabadha ma ajaanib ba mase Soomaali?
Waa gabadh ajaanib bay ahayd, meeshin waa full up bay igu tiri, any time, waqti kasta.
Waan gartay. Waan gartay.
Meel muul bay buuxdaa meesha bay igu tiri.
Waan gartay.
Dad kale dad shaqo tago haddii badankeedii la camalaya hawl haya meenayan bay igu tiri.
Waan fahmay.
Dabeedna markaasa kuri dadkana waa dad shaqo tago, waa dad soo ruuxo marba shugti bay u soo galaan.
Waan gartay.
Magaalada way fara badan tahay, maxay u kala geli waayaan bay ku tiri, ama guryahooda ama matalan ay waxay u samayn kari waayeen saa mar walba meeshuu hortubayin. Marka dadku waxay naga yara didaan runtaa wasana meheradaheena inay hor tubanay ama maaragtay halkaynu casool iskaga dhigan intaynu ku meeraysanayna un.
Waan fahmay. Ugu dambeyntii, maadaama tahay ganacsade, waan jeclahay dhinaca inaan xoogga saara ganacsiga oo aad wax fara badan kala socotid, maadaama aad ganacsi ku haysatid waddankan UK. Markay timaado ganacsi, waxyaabaha emailada naloo soo diray, ama ha noqoto dukaamada oo adigu leedahay, ama ha noqoto Soomaalida ka shaqeysa basaska ku wada, ama internetyada, dukaamada internetka iyo haweenkii oo qaarkood in fara badan ay leeyihiin xaggii duruucdii iyo waxyaabihii lagu gadaya, ma jiraan ganacsi adigu ahaan fikir ahaan aad la wadaagi lahayd daawadayaasha ku daawanaya, ama ha joogaan waddankan UK ama ha joogaan wadamada kale, oo aad leedahay ganacsiga sidaas iyo sidaasa ayay Soomaalidu furan karaan ama ay samayn karaan, haddaadna sii kartid ilaa saddex ama labo fikir oo kala gedisan?
Neo, for example, waxaad kasoo qaatay iminka matal restaurantadoo kale Soomaali arag.
Waan gartay.
Malaa imika dhowr iyo labaatan intaas kun oo restaurant baa jira. Nin baa maalin caraba baa wuxuu yiri restaurantada hilibkan ayay ka qaadan jiray, ayaa laga qaadan jiray.
Waan gartay. Marka maqaaxidaha Soomaalida asaga hilibka ka gata?
Ha, hilibku gadaa. Dabeed wuxuu yiri how many restaurant baa ku tihin Soomaali baa ku tihin magaalada buu yidhi.
Oo maqaayadaha Soomaalida ka wada qaata. Marka wuu yaaban yahaa tiradooda.
Ayuu tiriyey mogta. Dabeed wuxuu yidhi too much people baa tiri, waxaad samayn kartaan buu, hal unit baad samayn kartaan oo gidigii wada samaysan kartaan, maxay u samaysan weydeen oo meesha ku keentaan wax?
Waan fahmay.
Dabeed ninkii waxaan ku yidhi waa runtaa isla, laakiin waxaan daan lahay dalkayga maqaalafaan ku lahayn, tana maqaalafo kuma lihin.
Ugu dambeyntii, maxaa marka fikir ahaan la wadaagaysaa dadka Soomaaliyeed ee qaarkood laga yaaba inay ganacsi ka furtaan wadamadan qurbaha adigu hadda aad ganacsiga ku leedahay, ganacsi aan ahayn intaan ognahay, fikir kale ma jecesh ma haysaa ood nala wadaagi kartid?
Ne alxaqiiqa waxa ne wallahi xaqiiqa waxaan odhan lahaa dadka Soomaaliyeed haddii ay maaragtay dad isku xidhan ka noqon karaan oo total haba yaraata aanay eegin wax kale, waa dad aada u agta dadka Soomaaliyeed, waa dad shaqada iyo waxaan unba u firfircoon. Cala xaqiiqa markaad eegtid xagga bacshirigna wale dad badan baynu kaga firfircoonnahay.
Si wanaagsan.
Furfurnaantaynu ku dhaqaaqayna wixii isla markadii waynu fulinayna, lacagtii waynu gelinayna, haddana alxaqiiqa fidistii aynu fidi lahayn ama kambaniga gaari lahayn ama meel sare gaari lahayn waxbaa badan baa inaga maqnaan karaya se, laakiin waxaan jeclaan lahaa haddii isku xidhnaan qayb kastaba ka xidhmaan lahayn oo qayb kasta lagaga hagaagi lahaa xag dukaan. Imika wholesalerka, dukaanka wholesalerka ka qoran hal dukaano dhan wholesaler hadduu samaysto ama hal meeloo laga soo qaado daysmisan iyadoo gooni ay gaari kari lahaan, wixiina waa isku xidhnaanshaantay waxdiyo kale gaari lahayn. Marka aan waxaan oran lahaa runtaa fiican dadka Soomaaliyeed inay isku xidhan yihiin oo dabeedna company ay leeyihiin oo meel ay kasoo wada qaadan karaan, laakiin ay ka hadho inay wixii xun iyo wax lagaga sheekeynaya, kan carabku ka iibsanay, kan hindiga ku iibsanay, meel unit baa u taagan way samayn karayaan.
Waayahay, waa run ahaantii waa jeclaan lahaa waqti badan inaan ku siiyo, anigoo og inaad fikrada iyo fariimo kala gedisan, laakiin aan jeclahay su-aasha ugu dambaysa inaan ku weydiiyo. Tusaale ahaan waxaan ku siinayaa oo aan fahmi karo inaad la socotid maadaama ganacsiga ku jirtid, McDonald's oo kale ama Subway oo kale ama ha noqoto meelaha caanka ee dadka ay wax ka cunaan, waxay ku leeyihiin branchiyo ama qaybo kala gedisan magaalooyinka, degmooyinka, xaafadaha kala duwan ee waddankan. Waa hadday aan tusaale ku siiyo, ma isleedahay dadka Soomaalidu waxay u baahan yihiin inay iskugu yimaadaan hal meel oo hal magac ay isticmaalaan oo ay degmooyinka iyo xaafadaha iyo magaalooyinka kala gedisan, ama waddankan ha noqoto ilaa Yurub ilaa caalamka intiisa kaleba, laakiin hal magac la wada isticmaalo, wixii ka soo baxana hadhowto ay dadkii wada wadaagaan? Fikirka macquulgal ma tahay maadaama ganacsiga ku jirtid?
Waa fikrad aada u wanaagsan. Fikraddii imika matalan minimum xawaaladahoo kale waad garanaysaa.
Si wanaagsan.
Ganacsada Soomaalida ka mid tahay xawaaladahooda.
Si wanaagsan.
Berihi guto adigoo ogaa Total haba yaraatee la qabsaday, dabeedna ay unit galeen. Go-aan waxay ku gaadheen markaa Total haba yaraatee inay hal unit wada ahaadaan oo meel ku wada dhaqaaqaan.
Waan fahmay.
Unitkii bay ku wada socdaan oo dabeedna waxay ku ballan qaadeen qof kasta inay saa iyo saa aynu ku wada wadno, saa ku wada socdaan.
Waan gartay.
Unitka wixii loo wada dhaqaaqa wuu noqon karaa hal magac oo meel lagu hogaamiyo wuu noqon karaa.
Waan fahmay, laakiin macquulgal ma tahay? Run ahaantiina aan ognahay sidaad sheegtay in loo baahan yahay xiriir, xiriirkaasna uusan jirin hadda. Aan jecelahayna inaad iisoo koobtid, macquulgal ma tahay in ay isku yimaadaan ganacsatada Soomaalida oo ay sameeyaan fikirka hadda aad ka hadashay ama aan kaala hadlay?
Iyo ma filayo intay bahasheeda qabadeyna ku jirto, waan maleeya inaynaan way dheertay waktigaas ko jiilkeena dambe mooye.
Kuwaan maya.
Se laakiin jiilka imika muuqda igama muuqato in jiilalka dambe inay ka kambaniyadaas wax ku biiri karaan.
Waayahay, aad baan kaaga mahad
Malaa meel waliba waxay ku furantahay, malaa meel bay ku furantahay ama reer bay ku furantahay ama qabiil bay ku furantahay.
Waan gartay. Cabdi Axmed, aad baan kaaga mahad celinaya oo jooga magaalada London, run ahaantiina ka mid a ganacsatada Soomaalida ee waddankan, oo aan fikirkiisa waqti dheer aynu siinay si aynu wax uga ogaano, khaasatan qaybta xagga ganacsiga. Soomaalidu markay timid qurbihii qaab sidee ayay kaga qayb qaadanayaan, mise ka mid nahay dad diyaar u ah ma nahay inaynu qayb ka qaadano xaggii siyaasadda, xaggii ganacsiga iyo guud ahaan qaybaha kala duwan ee bulshada iyo wadamada aynu nimid ee qurbaha? Qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Fadla magacaaga iyo weliba meeshaad joogtid.
Cabdiqani Cali Muumin.
Oo jooga?
Cardiff.
Oo jooga?
Cardiff ay joogtaa.
Oo magaalada Cardiff. Waa yahay, Cabdiqani, soo dhawow. Run ahaantiina aan filaya markii kuugu horreysay ay tahay barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi inaad nagala qayb qaadanaysid.
Inkastoo aan barnaamijka aan la socon, wax yar baa soo gaara, laakiin
Waa yahay, waan kuu dulmaraya. Magaalada Cardiff waxay ka mid tahay magaalooyinka dadka Soomaalida ee qurba joogta ay ku badan yihiin.
Sax.
Run ahaantiina hadday noqoto ka qayb qaadashadii bulshada ay ka qayb qaadanaysay qaybihii siyaasadda, qaybihii ganacsiga iyo guud ahaan dadkii aynu u nimid ama qowmiyadaha kala gedisan aynu kula noolnahay wadamadii aynu nimid.
Okay.
Waxaan jeclahay inaad ii xustid xagga siyaasadda. Aan jeclahay wax inaan ka ogaado Soomaalida ku nool Cardiff oo aad ka mid tahay, qaab sidee ah ayay uga qayb qaataan? Ma jiraan dad ka qayb qaata amase la arkay dad ka qayb qaadanaya doorashooyinkii deegaanka, golihii deegaanka ee xaafadda ama deegaanka qofku uu ku nool yahay ilaa heerarkii kala gedisnaa?
Inkastoo aan gelaynin siyaasadda, laakiin dhinaca waxaan ku galayaa businesska, sooma?
Waan gartay, iyo dulmar.
Okay, khaasatan Soomaalidu haddii aad dhahday maqaayado ay furtaan oo hal nooc ah, laakiin maqaayadda waxaa loogu gudbi karaa oo kale haddii aad nadaafadda la timaado oo business aad bilowdo oo difficulty ah, oo ah maqaayaddu inay tahay waa in nadaafad leedahay oo kale, oo aad sameynayso raashin fiican oo ka kala gedisan oo hal noocoona ahayn Soomaali keligii. Inkastoo
Laakiin aan kaa Qasa, Cabdiqaniyow, adoo raalliya, ganacsigu waa badan yahay. Maqaayadda waynu aragnay, dukaamada waynu maqalnay, dukaamada qaybo kala gedisan, ama ha noqoto kuwii raashinka lagu gada, ama ha noqoto dukaamadii internetka, ama ha noqoto dukaamadii inta fara badan dumarka Soomaalidu ay ku gadaan xaggii duruucda iyo dharkii. Ma jirtaa ganacsi kale oo aad isleedahay qurba joogta Soomaalidu waa ay samayn karaan ganacsigaas oo weliba aan ku koobnayn Soomaalida keliya, laakiin u furan dadka kale ee qowmiyadaha kala gedisan ee wadamada aynu nimid, si aynu isdhexgal buuxa aynu u samayno?
Ha, waa samayn karnaa.
Maxaa ka mid a fikradahaas?
Fikradaas waa fiicantaha. Waxaan samayn karnaa oo kale inaad isku tiirsanaatiin oo aad sameyso Soomaali oo inay sameyso sida hadda u dhahay walaalkeena shirkadooyinka oo kale, sida aan xawaaladaha oo kale, waa lais wakiilsaday oo hal qofood ma samaysano Soomaali.
Waan gartay. Xawaaladaha marka laga soo tago, fikrad baa loo baahan yahay.
Daawadayaal fara badan baa laga yaaba caawa inay diyaar u yihiin inay maal gashtaan ganacsi ka duwan ganacsiga Soomaalidu, khaasatan ganacsiga Soomaalida ku kooban, ganacsi qowmiyadaha kala duwan ee waddanka ama dunida aynu nimid ee qurbaha u furan oo dadkii kale ay nagu soo xirmi karaan, ay annagiina aynu isdhexgal wanaagsan oo ganacsiyeed, mid maaragtay fikir ahaaneed, mid xaggii dhaqaalaha ahaato, intiiba noqon kara. Dadkii Soomaalida qurba joogtaha in fara badanna caydha inta qaada koo kale ay u noqonayso inay ganacsigaas galaan oo ay u shaqeeyaan dad Soomaaliya iyo weliba shirkado Soomaaliya, shirkadahaasoo keena ama ganacsigaasoo ah mid qowmiyadahaynu u nimidna ay iska dhex arki karaan. Marka wax fikira oo aad isleedahay way jiraan ma jirtaa?
Ha.
Maxaa ka mid ah fikirka?
Haddii aan furno supermarket, had Soomaali badanaa supermarket iyo Spar oo kale badanaa ma sameeyaan Soomaalida. Tesco iyo waxaas hadaa ku tartanto oo aad samey. Sidoo kale Hindida hadda waa supermarket badan haddaa sameyno iyo Hindidoo kale hadda way naga fiican yihiin. Markay wadanka imaadaan way iswakiilsadaan oo waxay ka fikiraan dukaan yar ma furaan soomaha. Badanaa maanta wuxuu ku fikirayaa inuu furo dukaan weyn oo dadkiina shac oo cadaankiina aanu u socnayn oo Soomaaliduna u socnayn oo nin walba gelayo dukaan noocaas waa la gelayaa. Laakiin haddii aad dukaan oo hal nuuc le aad soo dhigto, hal walaalkaagaa sugaysaa soomaan.
Ugu dambayntii, ma ku raacsan tahay fikirka daawadihii kaa horreeyey, Cabdi Axmed oo jooga magaalada ta London, ka mid a ganacsatada Soomaalida? Wuxuu leeyahay tusaale ahaan maqaayad Soomaaliya haddaad joogtid ama ganacsiga qaarkood Soomaalidu, dad fara badan oo Soomaaliya ayaa jooga oo meesha Soomaalidu ku sheekaystaan, taasina waxay keenaysaa inaysan dadka qaarkood aysan kusoo degdegin buu leeyahay. Waa fikirka daawadihii kaa horreeyey. Marka Soomaalidu marka isku timaado oo kale, taasi ma waxay go'doominaysaa amase ay xanibaysaa ganacsigii Soomaaliga, qofka Soomaaliga ah?
Ha, way xanibaysaa, maxaa yeele waa hal nuuc dee. Nin kasta wuxuu barta waa walaalkiis lou tegayaa soomaan. Asigii hal business ayuu barta soomaan, business kale maba gaarinba, niyadiisana kumaba jirto soomaan.
Cabdiqani oo jooga magaalada Cardiff, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kamid a daawadayaasha barnaamijkeena caawa nagala qayb qaatay qaar kamid a fariimaha iyo fikradaha kala gedisan haddii aynu soo qaadano oo aynu jecelnahay daawadayaasha alaba qaybta hoose shaashada barnaamijka daawanaysan xagga emailka, Facebooka, Twitterka iyo weliba qaybaha kala duwan, iyadoo aynu jecelnahay fariimahaas na soo gaara kumanaanka inaynu intii aynu gaarno aynu hadba soo qabanno, qaar ka tirsan aynu jecelnahay inaynu dul marno. Xaawa waxa ay joogtaa magaalada ta London, waxay leedahay reer London Soomaalidu waa meelaha ugu badan. Waa sidii Xaawa u aragtay fikirkeeda, ayna leedahay sidoo kale haddii inta aynu sheegno caawa dhan oo ganacsiga aynu sheeganay ka hadlaysaa laga gudbo, waxaa soo gelaya ganacsiga Tesco ama dukaamada waaweyn ee la furayo waxyaaba aan xalaal ahayn oo ay Soomaalidu ama dadka muslimiinta aysan samayn karin. Laakiin fikirkaas laga yaabay daawadayaasha qaarkood inay isku raacsaneen, dad fara badan oo muslimiin ah jira ama Caraba ama Bakistaaniyiina oo ganacsigooda uusan kulli wada xaaraan ahayn. Laakiin Xaawo fikirkeeda weeye aan kaga mahad celinayno. Xagga Twitterka iyo fariimaha Facebookana aad aala inoogu soo diri kartiin. Qadka xiga ee nasiib ku yeeshay ayaan jecelahay bal markaana inaan u gudbo ee caawa barnaamijka ee nagala qayb qaadanaya. Halo, asalaamu calaykum. Waayahay, qadkaas uu ka go'ay. Qadka xiga, iyadoo daawadayaashu ay badan yihiin. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum walaalo. Waayahay, qadkaasna uu ka go'ay. Aa u moodid in qadadku ay badan yihiin, farsamo yaqaanaduna ay dadaalayaan. Qadka xiga ee nasiib ku yeeshay inuu barnaamijka nagala qayb qaato ayaan usii gudbaya. Halo, asalaamu calaykum. Daawadahaasna oo uu ka go'ay, waan ka xumahay. Run ahaantiina laga yaabay in fara badan inay daawadayaashu sogayeen inay qadka soo galaan, balse nasiibku uu diiday. Qadka xiga ee haddana nasiib ku yeeshay ayaan jecelahay inaan uga sii gudbo. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Fadla magacaaga iyo weliba meeshaad joogtid.
Walaal, Maxamed Qarshaa la yidhaah.
Oo jooga?
Halo, Maxamed Qarshe.
Xaggee joogtaa, Maxamed? Si fiican baan kuu maqlaa.
Maxaa joogaa walaal Norway.
Waddanka Norway ayaa joogtaan. Waan filayaa guud ahaan horodhici barnaamijkeena caawa inaad la socotay.
Aad iyo aad.
Markay timaado Norway, daawada run ahaantii kaa horreyn oo naga soo wacay Axmed Cali, khaasatan dhanka siyaasadda ayaanu jecelnahay inaan wax ka ogaano. Waddanka Norway waxaa ku nool ilaa iyo 5 milyan iyo googa oo qofa guud ahaan waddanka dadka ku nool. Soomaalida degan waddankaas ama magaalooyinka Soomaalidu ay ku badan yihiin, qaab side ah ayay ula nool yihiin bulshada kale? Ganacsiga Soomaalida markaynu ka hadalno, khaasatan aan jecelahay inaad igala hadashid, Maxamedow, siyaasadda waddankaas Norway. Ma jiraan dad Soomaaliya oo siyaasadda waddanka ka qaata ee ka qayb qaata, mise sida caadadaaba qurba joogtu waxay ku mashquulaan siyaasadda gudaha dalkiiye, ma sidaas bay ku mashquulsan yihiin? Ilaa hal qof ama laba qof ilaa saddex qofood oo Soomaaliya oo ku jira golaha xildhibaan, ama ha noqoto golihii deegaanka ama kuwii ha noqoto xildhibaanada waddanka, fikir iyo fariin iyo aragtiba intaba naga sii.
Walaal, maana arkin wax oo xildhibaano ku jiro ama dawladda ku jiro, laakiin waa arkay guddi guddi waa arkay.
Waayahay, Soomaalidu waxay ka mid tahay, sidaad og tahaba, dad waddankaa degan 30 sano in ka badan, 20 sano ee dhibaatooyinka dalka intay ka jireen in badan bay deganaayeen. Maxaa keeni kara in aadan arkin shakhsiyaad hal ama laba qof oo Soomaaliya sidaad sheegta maada arkin waddanka intaan ku nooleed? Maxaa loo la'yahay?
Walaal, waa wadan kasta wadan uu ka furfuraya. Marka wadankan xoogaa ma sida Ingiriiska oo kaleeto camal uma furna, soo maha?
Markaad leedahay ma furfurnamo, waxaa leedahay siyaasadda ayaan loo ogoleyn dadka Soomaalida.
Si fiican.
Maxaa u diidaya dadka Soomaalida? Miyaysan ka mid ahayn? Weliba khaasatan anigu dadka Soomaalida markaa ihahdo, waxaan ka wadaa dadka Soomaalida ee sharciga haysta waddanka Norway. Xaq ayay u leeyihiin inay ka mid noqdaan doorashooyinkii.
Hadda aniga ma arkin wax doorasho ka qaybgalaya, laakiin waan arkay dad guddiyo kamid a waxaas, waxyaaba yaryar waa arkay, laakiin qof Soomaaliya oo xil ka haysa maan arkin weli.
Laakiin siyaasadda waddanku uma diideyso qofka waddankaa haysta asalkiisa Soomaaliya ama wuxuu doona ha ahaado, laakiin qofkii haddii mar uu noqdo qof dhalashadii waddanka Norway haysta, waan filaya inay ugu raacsan tahay siyaasadda waddanku inuu
Wuu ku mid noqon karayaa, laakiin hadda kuma arkin sida Ingiriiska oo kaleeto iyo Maraykanka oo kaleeto iyo siyaabaha oo maaragtay Soomaalida ugu furfuran tahay inta uguma furfurna, saasa maaha.
Eedama waxaa le dadka Soomaalida isleedahay ee waddanka ku nool?
Wallahi waa ma arkin, waa dadka naga soo horeeya eedda iskale.
Dadka kaa soo horrey waxaa ka wadaa waalidiintii markaa waddanka timid ama dadkii inta badan jooga waddanka ka wadaa?
Dadka inta badan jooga ka wadaa.
Waayahay, adigu hadda ma kuu qorshaysan tahay marka laga soo tago eedda dadkii hore loo jeedinayo, waxaa tahay qof Soomaaliya, waddankiibaad ku nooshahay, ma laga yaabaa inaad waddadii ay raaceen dadka aad eedeynaysid aad ka leexatid oo aad wax u qabatid dadkii Soomaaliyeed ee waddankaa joogay oo aad ka qayb qaadatid golaha deegaanka aad nooshahay oo kale ee go'aanada ku saameynaya ee noloshaada saameynaya lagu qaadanayo? Adigu ma isleedahay waddadaas waa ka leexanaysaayo waa ka qayb qaadanaysaa?
Aniga si kasta Soomaali meeshay maarkin horumarku gaaraysa inaan ka qayb gala ayaan jeclahay.
Waayahay, markay timaado xagga ganacsiga, intaynu maqalnay maahane fikradaha iyo fariimaha iyo maqaayadaha iyo ganacsiga Soomaalida aynu maqalnay, wax ka duwan oo ganacsiga oo Soomaalida waddankaas joogta ee Norway aad adigu joogta ma jiraan oo aad jeceshahay inaad nala wadaagtid?
Way jiraan. Norway inta badan caasimada iyo caasimadaha ka caasimadaha caasimada labaad, saddexaad iyo maqaayado badan, dukaamo badan, waxyaaba badan ay ku leeyihin. Ganacsigooda si fiican buu u socdaa.
Ganacsiga si guud ahaaneed marka laga soo tago, waxaa lagu eedeeyay ganacsatada Soomaalida, khaasatan kuwa qurbaha jooga, ama ha ahaato London ama ha ahaato Norway, in ganacsigooda uu isku dhow yahay, sidoo kalena uu yahay ganacsi go'doominaya oo u go'on amase loogu talagalo oo keliya dadka Soomaalida ee waddanka ku nool. Marka ma jiraan ganacsi dad Soomaaliyeed ay leeyihiin oo ka dhisan waddanka Norway oo guud ahaan qowmiyadaha kala gedisan iyo dadka kala duwan ee waddanka Norway jooga ay ka adeegtaan oo ay yimaadaan oo ay wax ay ka gataan?
Way jiraan, dabcan way jiraan dukaaman oo supermarketo oo maxaa jira maarkin oo waxyaabaha xalaashiya, laakiin oo ka duunayn waxyaabaha kale.
Waa fahmay. Markay timaado xagga waxyaabaha la xusi kare dadka markaad la nooshahay, hadday noqoto xaggii dad caana oo Soomaalidu ay leedahay, ama caan ha ku noqdaan waxbarashadii waddankaasoo meelo sare ay ka gaareen, ama caan ha ku noqdaan inay noqdeen dad dhinacyada kala duwan ee bulshada, ama ha ahaato qof markaa fanaana ama ma jiraan dad Soomaaliya oo la xusi karo oo dhalinyarada Soomaalidu ay ku dayan karto oo dhinacyo kala duwan ee waxbarashadii ama noloshii heerar wanaagsan ka gaaray?
Maasha Allah, way jiraan, way jiraan, aad iyo aad ay jiraan. Inkastayna dawladda kamid ahayn, way jiraan dad oo markin oo fiican oo aqoon leh way joogaan.
Fariintaada ugu dambeysa Soomaalida joogta waddanka Norway, fariintaada ku socota Soomaalida joogta waddanka Norway maxay tahay ugu dambeysa?
Waxaan kula talinayaa dadka jooga Norway oo Soomaalida waa inay isku duubnaadaan, inay iska warqabaan ayaan kula talinayaa, ilmahoodana xafidaan.
Aad baad u mahadsan tahay Maxamed Qarshe, waana ka mid ah daawadayaasheena jooga waddanka Norway. Fariimihiisa iyo fikradihiisa run ahaanta ay caddaayeen aan kaga mahad celinayno. Ilaa iyo wadamada Norway, magaalada London, waddanka Hungary, ilaa iyo waddanka Masar, fariimaha kala duwan ee Soomaalida joogta, qaar ka tirsan fariimaha emailkii, Twitterkii, Facebookana ayna soo gaarayaan, qadadkuna ay badan yihiin. Qadka xiga ayaan run ahaantii jecelahay inaan u gudbo ee nasiib ku yeeshin oo barnaamijkeena caawi nagala qayb qaato. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum walaal, fadlan magacaaga iyo weliba meeshaad joogtid.
Waalaikum salaam. Walaal, waxaa jooga South Africa.
South Africa ayaa joogtaa, magacaaga?
Ismaan Cabdi.
Mahad Cabdi ayaa lagu yidhahdaa.
Aha, South Africa.
Waayahay Mahadow, su-aalahan ku weydiinaya caawa barnaamijkeena, khaasatan waddanka South Africa, waxaan jecelahay dhinacyo kala gedisan inaan u qaadqaado. Soomaalida waddanka Koonfur Afrika joogta dhowaanahan iyo sanadihii ugu dambeeyaba dhibaatooyin fara badan ayaa loo geystaa oo ay u geystaan dad markaa u arka inay khatar ku yihiin ganacsigooda ama khatar u arka inay ku yihiin noloshooda, hadba dhinacyo kala gedisan iyo weliba marxalado kala duwan. Dad Soomaaliya oo waxbartay oo isku duuban oo ka mid a siyaasadda waddankaas, khaasatan deegaanada Soomaalidu ku badan yihiin ama xaafadaha Soomaalidu ay ganacsiga ku leeyihiin ee waddanka Koonfur Afrika, ma jiraan oo iyagu mas-uuliyiinta markay go'aanada gaarayaan su'aalo weydiin kara, u doodi kara dadka Soomaalida, amasebe heerarkii markay noqoto nolosha waddankaas meel wanaagsan ka gaaro oo Soomaalida ka tirsana?
Ma jiraan, taas ma jirto. Haddii ay jiri lahaydna dhibaatada wayba yaraan lahayd.
Waan fahmay. Sidaan ognahay, Soomaalidu markay timaado ganacsigooda waddankaas waxay ka mid yihiin qowmiyadaha taga waddankaas ee ganacsiga wanaagsan ku leh, ee weliba isku faafiyey tuulooyin iyo degmooyin iyo xaafado aan la geli karin oo weliba burcaddu ku badan tahay. Badanaana wararka naga soo gaaro waddankaas dhibaatooyinka ugu badan ay tahay meelahaas inay yihiin meelo ganacsigu uusan gaarin, badana ay Soomaalidu geeyeen oo geesinimo iyo firfircooni ay muujiyeen darteed dhibaatooyinkaas ay usoo gaareen. Maxaa keenay marka ganacsigaas iyo firfircoonidaas ayagoo leh inay aysan lahayn dad u dooda oo kaga mid ah siyaasadda waddanka, khaasatan deegaanada ay ku badan yihiin?
Hadda dhibaatada waxaa keenay Soomaalidu wadankan oonan ahayn Soomaali isku tashatay, oonan ka fikirin waxa ku dhici kara, iyo marka taas unbaa u aaneynaa. Tan kale haddana dhibaatada waxaa kaloo haddana u aaneynaa oo dadkii aan Soomaalida naftigeeda dhibaatada dhacaysa kuwa bay ka tahay.
Markaad leedahay qayb bay ka tahay, maxaa ula jeedaa adoo raalliya?
Waxaa ula jeedaa Soomaalida naftigeeda isfahanka bulshada ay ku dhex nooshaa ka maqan. Aniga waxaa maalin goobjoog u ahay dukaan laysku haysta bac yaroo cusbaa, bac yaroo cusbaa maxay tahay, war iga bedel iyo kaa bedeli maayo laysku haysta.
Waxaana isku haysta
Bac yaroo cusbaa, cusba.
Waa fahmay.
Bac yaroo cusbooninka 500 gram.
Marka ma waxaa isku haysta qof Soomaaliya iyo qof ajaanib ayaa isku haysta miya, mase laba qof oo Soomaaliya?
May, qof ajaanib ahoo customer ahoo cusbada gadat.
Marka dukaankii qofkii lahaayoo Soomaaliga ahaa ayaa diidan inuu bacda cusbada ama milaxa, qof walba siduu yaqaano, ku jirta inuu bedelo.
Ah.
Marka ulajeedadu waxay tahay, marka waxaad leedahay ganacsatada Soomaalidu qaladka iyo dhibaatooyinka ka jira ama ku dhaca ayaga wax kula leedahay.
Qeyb way ku leeyihiin haddii si u fiirisid. Anigu waa joogaa in badan oo qalad ee Soomaali gashay oo dhibaato lagu geysto waa arkay. Hadda waxa adduunka waxaa u fiican bulshada markaa la nooshaa inaad isfahan samaysiin.
Waayahay, horodhicii su-aashii ugu horreysaan ku weydiiyey waxaad tiri haddii ay jiri lahayd isku xirnaan Soomaalida waddankaa joogta, waxaan o dhan may khaasatan hadday siyaasadda waddankaas iyo golaha deegaanada siyaasadooda ay ka mid noqon lahaayeen, waxaan o dhan ma aysan dhacdeen. Adigu waad og tahay shakhsiyanna waddankaad ku nooshahay, diyaar ma u tahay mase doonaysaa inaad ka mid noqotid siyaasadda waddankaas oo aad markaa u doodid dadka Soomaaliyeed ee dhibaatooyinka aad sheegtay lagu hayo?
Diyaar waa lu ahay. Hadda waxaaba ka bilaabnay meeshaa degannahay, guddiga xaafadda haysta waa la shirnay, waa la fadhiisanay, isbedelo badanaa sameyna. Maalin walba xaafadda dhibaata ka taagnaa jirta, hadda muddo hal sanaa wax ka dhaca ma jiraan.
Waa xaafadda aad degan tahay oo qura. Marka xaafadaha kale ee Soomaalidu degan tahay fariinta iyo weliba maamulka aad dhisateen ma gaarsiiseen oo ma og yihiin, mise idinka keliya isku ekeeyey?
Maya, dhowr xaafad waan u sheegnay oo dhibaatooyin ka jirto hadda noo dhadhawaayo, wixii dhamaayo sidii ay sameeyeen dhibaatada way hadda ka yaraatay. Hadda haddii South Africa oo dhan saas laga gey lahayna, waxaa umalaynaya inay dhibaatada dhan ba yaraa lahayd.
Waan gartay. Marka waxaad leedahay kuwa kalena waa inay nagu daydaan si ay uga gudbaan dhibaatooyinka loo geysto iyo deegaanada ay ku nool yihiin dhibaatooyinka loogu geysto.
Sidaasaa ugu baaqi lahay inay guddiga la shiraan, la fadhiistaan, wixii la wada xaajoodo, wixii dan ah oo iskugu jirta laga wada hadlo. Saasun baa ugu baaqi lahay xaafad kastay degan yihiin Soomaalidu inay guddiga la shiraan.
Su-aasha ugu dambeysaan jecelahay inaan kaa weydiiyo, waddanka Koonfur Africa ma jira hal qof oo Soomaaliya? Waxaynu maqalnaa dhalinyaro fara badan oo Soomaaliya oo u badan wiilal Soomaaliyeed oo dukaamo leh. Ma jira hal qof ama laba qof oo weliba markay timaado wiilasha Soomaalida oo ka mid a ciidamada boliiska ama ciidamada amniga ee waddanka Koonfur Africa? Ma jirtaa ama ma jiraanba?
Maya, maya, ma jira.
Ma jiraan. Waayahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaad ka mid tahay daawadayaasheena waddanka Koonfur Africa. Mahad run ahaantiina ah daawadihii caaw barnaamijkeena ugu dambeeyey. Aynu soo gaarnay gabagabadii iyo gunaanadkii barnaamijkeena, khaasatan habeenkeenii uu ahaa xagga mawduuca oonu kaga hadlaynay qaab sidee ah iyo dadka Soomaaliyeed markay yimaadeen qurbaha ay kaga qayb qaataan nolosha dadka iyo weliba wadamada ay yimaadaan, hadday noqon leed xagga ganacsiga, xagga siyaasadda iyo guud ahaan qaybaha kala duwan ee nolosha waddanka ay markaas Soomaalidu timid, ama ha ahaato UK ama ha ahaato Yurub ama ilaa Maraykanka iyo Australia. Aad ba u mahadsan daawadayaasheena intii u suurta gashay fikradoodii, fariimahooda iyo weliba fikradooda kala gedisan ay ku wajahaan mawduuceena caawa. Intaysan u suurtagelinayno kaga raali gelinayno, aynu jecelnaha barnaamijyada soo socda haddii ay bidma inay nagala qayb qaataan. Sida caadada toddobaadka soo socda barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi waa toddobaadkii su'aalaha iyo jawaabaha, isla markaana daawadayaashu alab ay nagala qayb qaadan karaan xagga sida iimailada, fariimaha, fikradaha intaba ay noogu soo diri karaan iyo weliba qadadka, iyadoo su-aal weliba haddaad saxdid ay su-aashu tahay jawaabtaada aad saxdid $50. Aynu jecelnahay toddobaadka soo socda waqtiga London 9-ka haddii ay beedmo inay noo ballan tahay. Waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo guud ahaan inta barnaamijka igala qayb qaadatay, khaasatan xagga diyaarinta iyo weliba soo saaraha barnaamijka sida guud Nimca Axmed Xuseen oo run ahaantii ah soo saaraha koowaad ee barnaamijka, xagga soo saaraha labaad Cabdixaafid Maxamuud Jaamac oo kaga mahad celinayno, farsamadii hagar la'aaneed ee Cabdixakiin Alfagi iyo weliba Cali Naaji. Sidoo kalena uu caawa gacan naga siiyey barnaamijka Cabdalla Cumar Madiir, madaxa farsamo yaqaanada telefishinka caalamiga ah ee Universal.
Xagga xiriirinta waxaa inii fadhiya anigoo Maxamed Saciid Saxaaf. Guud ahaan bahda barnaamijka Kulan Wax Kororsi isku duuban meel walbaad caalamka joogtiin, waxaynu kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Xawaaladaha idilahaantood adduunka, hoda iyo nasiib iyo haybadiyo aaminima lagu kala horeeyaa. Waxa ay ku haysaa adeeg hufan iyo weliba degdegsiinyo, adiga oo ku dirsan kara kagana qaadan kara lacagtaada.
Lacagtii weli maana helin.
Iska daa xawaaladaha kaloo, tayaan kuugu soo diraya.
Goorma?
Iminka ayaan EVC Plus kuugu soo tuurayaa.
Ma iminkadan? Waay, waan ku sugaya. Mahadsanid. Waa Tayo Service. Tagi maysid meel fog oo tagsi qaadan maysidee teleefoonkaa lagaa siin. Waa tayadii u sarraysay.